Xildhibaanadii gobollada waqooyi ama maamulka Somaliland ku matelaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay caawa gurigiisa ku weerareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Waxaa la soo sheegayaa xaaladiisa inay cakiran tahay. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISAna, waxa uu baadigoob xooggan ugu jiraa ama raadinayaa labada hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo ilaa iyo iminka aanan soo dhawaaqin. Juuqdii ayaa laga leeyahay ama inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ama Yahuuddu ay siisay maamulka Somaliland oo ah gobol ka mid a Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana maanta waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena uu hortegay khudbadna halkaasi uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Khudbaddaasi ayaana waxa ay ahayd mid calaacala. Waxa ay khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh ahayd mid madaxweynaha markaasi qalbiga uu ka hadlayay ama uu dareen waramayey. Weliba suugaan ayuu halkaasi ka tiriyey madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijkan ayaana saaxib ayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Senator Dubbe iyo xubno kale ayaa iscasilay, waxayna ku jeesjeeseen Xamar oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ilmaha ka biilanayeen ama ay ka korsanayeen ama ay mushaar ay ka qaadanayeen. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira wada tashiyo qaran oo lagu ilaalinayo midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa waxa uu kulan miradhala la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta ku matala maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta waxa uu ka dhadhegeystay talooyin iyo sidoo kale aragtiyo wax ku oola oo ku aadan hanaanka loo wajahayo ka hortagga faragelinta shisheeye iyo sidoo kale ilaalinta midnimada dalka. Xasan Sheekh ayaa xubnahan waxa uu ka dalbaday inay qaataan doorkooda ku aadan ilaalinta qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo baarlamaanka dalka ku matala gobollada waqooyi Somaliland ayaa madaxweynaha waxay ku bogaadiyeen dadaalka xooggan ee uu ku bixinayo ilaalinta gobonnimada iyo sidoo kale midnimada dalka. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan ololaha qaran ee looga hortegaya kala qaybinta dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed oo adag oo ay ku ilaalinayso midnimada dalka, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay oo ay dal markaasi u ictiraaftay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa kulanka kan saacado uun kadib markii Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu shaaciyey inuu iscasilay sababo la xiriira aqoonsiga Somaliland ay ka heshay xukuumadda Yahuudda. Dubbe ayaa sheegay in uu ka laabtay qadiyadda midnimada dalka ee uu Muqdisho u joogay, isagoo xusay in uu dib ugu laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo uu hadda ka socdo dabaaldegga aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dubbe waxa uu ahaa xilli wasiir, sidoo kale hadda waxa uu ahaa senator. Dhowr jeer oo kala duwanna xilal ayuu soo qabtay. Ninka kanna waxa uu ku jisaaray Xamar oo ilmaha isaga uu dhalay caanihiisa markaasi bixinaysa ama mushaarka ee markaasi uu qaato uu ka markaasi biilaya carruurtiisa oo ku nool Hargeysa iyo qeybo kala duwan oo dalka dibaddiisa ah. Hooyada ee yaanyada goobeynaysa ee canshuurta laga qaadayo ayaa ninka kan kabaysay noloshiisa hadda, laakiin waa uu ku abaaldhacay. Markii intaasi aan kaga soo gudubno, geesta kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu baadigoob xoogan ugu jiraa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay aamusnaanta madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu weli ka aamusan xadgudubka Israa'iil oo Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan ama dowlad. Fahad ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudurdaaro labada hogaamiye, isagoo xusay in tani abuurayso shaki ah in ay raali ka yihiin ama shirqoolka waxa markaasi ay ka maleegeen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ilaa haddeer waa iyaga aamusan, sabab loogu cudurdaaro ma jirto. Weliba Saciid Deni oo madax ka ah deegaan muhiimad weyn leh oo midnimada ilaalinteeda caan ku ah, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisu uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinacba ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, fursadaha markaasi safaarado oo iyo isdhaafsiga danjirayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalka uu soo saaray waxa uu ku leeyahay: aaway labadii oday, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Waxa uu yidhi haddii Saciid uu sidaasi uga sii aamusnaado, waxay muujinaysaa inay haysato duruuf u gooni ah oo uu keligiis og yahay, waxayna abuuraysaa shaki ah inuu raalli ka yahay ama inuu shirqoolka wax ka maligay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa inay fahmaan, buu yidhi, xilalka ay ku fadhiyaan inay ku matalaan dareenka iyo wadaniyadda lagu yaqaano shacabka ku nool labadaasi deegaan ee aysan xilalka markaasi ama xilalka ugu shaqaynin dareenkooda iyo sidoo kale danahooda gaarka ah. Fahad ayaa sidaasi qoray. Dagaal wadajir ah ayaa loo galay arrinta tan kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga kan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana maanta qaraar ayuu arrintaasi ka soo saaray, waxa uuna sharci daro ku tilmaamay gebi ahaanba aqoonsigaasi, waxa uuna u gudbiyey baarlamaanada kale ee adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale hortegay maanta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbad taariikhi ah ayuuna ka jeediyey madaxweynaha, waxa uuna la wadaagay fariimo badan. Waxaa ugu muhiimsaneyd laba arrin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marka hore ku celiyey mowqifka dowladda federaalka iyo ku diiday aqoonsiga Somaliland, wuxuuna tilmaamay in marnaba aysan u ogolaan doonin in la qaybiyo ama ogolaan doonin in la qaybiyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa toos baarlamaanka waxa uu la wadaagay laba arrimood oo aysan dowladda Soomaaliyeed ka ogolaan doonin Yahuudda, wuxuuna midda koowaad ku sheegay inaysan aqbali doonin saldhigyo military oo ay ka duusho ama ay ka duulaan tagto oo ay ka dhisanayso gobollada waqooyi oo ay hadda u aqoonsatay dal madax bannaan. Midda labaadna waxa uu ku sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in shacabka Falastiin si qasaba loogu soo raro dhulka Soomaaliya iyaga oo lagala wareegayo dhulkooda. Ila daawa Xasan Sheekh iyo khudbaddii maanta uu jeediyey.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin.
Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen Cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna, iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dagaa dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badan ee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsan.